Maalintii labaad oo xidhiidha ayay qaar ka mid a dhalinyarada farshaxanka artiska ku shaqeeya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka wadaan olole ballaadhan oo ay si mutadawacnimo ah ugu qurxinayaan jidadka waaweyn iyo sidoo kale iskoosyada muhiimka ah ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan oo ah goolada Mujaahid Waraaba Cadde ayay maalintii labaad ka bilaabeen shaqada. Maxamed Cabdi Cismaan Yogol oo ah gudoomiyaha dhalinyaradan isxilqaantay oo telefishinka caalamiga ee Sahan la hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo kasoo jawaabtay baaqii ay shalay u direen bulshada.
Waxaanu maanta gebagabaynay siroogii labaad ee Mujaahid Waraabacadde. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa bulshooyinta gobolka Togdheer oo runtii nala fahmay shaqadaan wadnay. Waxaanu aad ayagana ugu mahad celinaynaa maanta sirogan ka shaqaynaynay dadka agaarka, qof kastoona soo maraa, wallaahi bilaahi tallaahi aad buu noo taageerayay. Kan wuxuuna siiye garan waaya wuuna mahadinayay. Daasada rinjiyo qof waliba intuu noo soo istaaga daasada rinjiyo noo diray lacagteedii. Iska daaya tiglayaasha waddada maraya markii wax kale waayan 10,000 oo shilbay noo diray. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu ammaanaynaa guud ahaan bulshadoo dhan. Sidoo kale waxaan mar labaad ku celinaynaa fariintii ahayd in aynu uga faa'iideyno xirfadeenna magaaladeenna si aynu ugu qurxino magaaladeenna. Qof kasta iyo maxaan ku dhahdaa tiim kasta xirfadda ay gaarka u yihiin inay isla yaqaanaan ama ay garanayaan, sideedaasoo kale insha Allah ha uga faa'iideeyaan magaalada. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa institutionadii ka soo jawaabay baaqayagii shalayta ee ahaa inay soo gaadhsiiyaan rinji oo ay ugu horreysay jaamacadda Golis. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa maamulka golaha deegaanka degmada Burco oo uu hogaaminayay maayarka cusub Cabdisaakhiiro iyo maayarka xigeenka. Runtii ayaga laftirkoodu waxay ka soo jawaabeen baaqayagii shalayto, way noo yimaadeen saaka, waxay noo keeneen rinji intaan aan u baahanay, unlimit bay nooga dhigeen. Waxay dhaheen wax alla waxaa u baahantihiin rinji waan idin siinana, waa idinla shaqaynana, waa mahadsantihiin baan idin leenahay. Bulshada kalena waxaan leenahay intana qura kuma koobnaanayo waxqabadka iyaga iyo maxaan ku dhahay tabaruca iyaga kuma koobnaanayo, waanu sii wadi doonaa haddii Alluu ka dhigo. Waxaanu ka shaqayn doonaa jidadka magaalada dhexdeeda. Sidoo kale waxaanu ka shaqayn doonaa haddii Alluu ka dhigo jimcaha dambe siroogii weynaa ee wanka yorgiga. Sidoo kale waxaanu ka shaqayn doonaa haddii Alluu ka dhigo biriishyada magaalada.
Maayar ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaan Mustafa Calas ayaa dhankooda bogaadiyey dhalinyaradani isxilqaantay, waxaanay sidoo kale ballan qaadeen inay dhankooda diyaar yihiin wax kasta oo ay uga baahdaan dhalinyartaasi.
Halkan waxa weeyaan taallada Mujaahid Waraaba Cadde weeyaan maanta ku sugannahay. Waxaan boqosho ugu yimi dhallinyarada xirfadlayaasha ee artislayaasha shalay tanoo taallada Mujaahid Cabdiraxmaan Tuur ama madaxweynihii hore ee Somaliland riberinka ku waday iyo qurxinta, maantana jooga taallada Mujaahid Waraaba Cadde jooga ayaanu ku nimi booqasho indhaindhayna. Runtii dhallinyarada aad iyo aad iyo aad baanu annagu haddaanu nahay maamulka dowladda hoose iyo xildhibaanadii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa shaqadaa wanaagsan ee isxilqaanka ee iskaa wax u qabsada ay u horseedeen dhammaan bulshada degmada Burco ku nool. Aad iyo aad baanu dhallinyarada u dhiirigelinaynaa, annagana ka dareen ahaan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Runtii dhallinyaradaasi iyagaa isdiray, cid allaale iyo cid ay taageera naftooda iyo bulshadooda cid aan ahayn oo ka helena runtii ma jirto. Annaga ka dowlad hoose ahaan waxa ay naga mudan yihiin bogaadin. Bulshaweyntana waxaanu tusaynaa oo aanu leenahay bulshaweynay dhallinyaradaa istirtay waa aragtaan. Waxa keliya adduunku horumaraa ee dalku horumaraana waxa weeye da'yartiisa oo iskaashata iyo runtii iskaa wax u qabsada. Dhallinyarada waxaan la garab taaganahay waa bogaadin iyo dhiirigelin.
Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo telefishinka caalamiga ee Sahan la hadlay ayaa bogaadiyey tallaabadani ay qaadeen dhalinyartani mutadawiciinta ah.
Wax aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo la soo dhoweeye weeyaan, waayo dhallinyaradu waa waxa waddanku uu ku faano, waana waxa keliya cidda keliya wax u qabata. Marka waa mashruuc aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannay una soo dhoweynayno. Dhallinyarada kale waxaan ka rajaynaynaa inay sidaasoo kale ay ugu daydaan.
Marka labaad waxaan naqayaa bahda saxaafadda ay ugu horrayso Sahan TV oo isaguna si volunteer ah ugu shaqaynaya ilaa shalay. Anu waxaan ahay nin ka soo jeeda gobolka Maroodijeex oo socdaal ku jooga magaaladani Burco. Aad baan ugu farxay markaan arkay shalay toole siirooga halkaa iyagoo ka shaqaynaya dhallinyartaasi si volunteer ah. Maantana waxaan ku arkay halkan iyagoo ka shaqaynaya. Waa waddo wanaagsan, dadka waxaan leeyahay ku dayda.
Waxaan u arkaa dhalinyarada isu soo xilqaantay ee dhalinyarada heer Burco ku taageersanahay saa isku xilqaameen ay u garteen inay dalkoodii hagaajistaan. Markaas anigu haddaan in ahaan lahayn amba waan geli lahaa hawshaa oo la qaban lahaa. Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay dhalinyartayadaa isu soo xilqaantay ee istiri dalkooda horumariya. Marka aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Waxaa mahad iskale Ilaaha maanta ina dareensiiyey inaynu shacab nahay muwaadiniina, dhallinyaradii xirfadda lahayd ay adeegsatay inay gobolkeedii ay dhalaaliso.
Waa in cidi ka dambaysaa. Markaa kuwii ka dambeeyena waa kuwan taallooyinkii rijeynaya. Kolkaa magaalada iyo koosalka nimankan dhallinyarada ah waa in lala shaqeeyaa oo hadafkay xalay ku hadlayeen waa in la dhiirigeliyaa, cashuurta la bixiyaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada sida iskaa wax u qabsada ah, sida waxaweye mutadawacnimada ah isu xil saaray ee waxaweeye goobihii isha Burco, isha waxaweeye isha Burco qabanaysay degmada ee santarkeeda ahaa waxaweeye wax ka qabtay. Aad iyo aad baan waxaweye ugu mahad celinayaa.
Waxaan halkan ku hambalyaynayaa dhallinyaradan volunteerga iskaa wax u qabso gobolka Togdheer, magaalada Burco dhisaya. Anigoo ah Mujaahid Axmed Waraaba Cadde, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Goobo badan oo taaladan Waraaba Cadde ka mid tahayna wax weyn bay ka qabteen, dib u habeyn bay ku sameeyeen biriijadoo kale, meelo badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan kaloo farriin u dirayaa dhallinyarada farsamo yaqaanada ee degmada Burco oo aan leeyahay ku dayda kuwaas. Burco noocaasay u baahan tahay, noocaa ku dayda.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.